Midda labaad, caloric intake ma dhimayna, waxaan ku sameynayna qofka exercise u dirayna. Walaal, awal waa fadhisay, dhaqaaq, exercise extensive ah amaba mid adag oo strong ah sameey. Micnaheeda, dhaqaaqaaga markaa badisid, murqahaaga waxay u baahan doonaan inay energy badan ay gubaan. Kaasi waxay ku ogolaan doontaa marka jirkaaga already deficit ku jiraa in energygiisa ama dufankiisa iyo wixii u keedsanaa in uu gubo oo uu ka dhigo, uu u qaato as energy inuu u qaato. Kaasna qofku waxay sameynaysaa in uu sameeyo fat loss inuu sameeyo. Haddaba faa'iidooyinka ay leeyihiin marka maxay tahay? Markaan kasoo hadal caloriegii oo labada weya u sameynayna, diet badan waxaa jira dadka la geliyo. Dietadka waxa ugu muhiimsan waxaa waa laba mid. Mid waxaa loo yaqaanaa low carb diet, oo ah carbohydrate-ka in qofka lagu yareeyo. Midka labaad waxaa loo yaqaanaa low fat diet, in dufanka qofka jirkiisa lagu yareeyo. Researchyada ama baaritaanada cilmiyeysnaaya la sameeyey waxay sheegeen oo badanaa soo muuqday qofka low carb diet-ka la geliyey in miisaan dhimis badan uu sameeyey markii loo eego qofkii low fat diet-ki la geliyey. Faa'iidooyin kaleeto laga faa'iiday waxay tahay in qofkan low carb diet la dejiyo in triglyceride-ki amaba dufankii saddexlaha ahaa ee dhibka keenaya inuu jirka ka yaraado. Wuxuu kaleeto noo sameeyey, wuxuu taxfiis amaba ziyaadin noogu sameeyey oo shaqadiisa uu geliyey HDL, midka loo yaqaano dufankii oo midka caafimaadka qaba ah. Wuxuu kaleeto noo sameeyey sensitivityga insulinkina cellska wuu u badiyey. Marka badanaa maxaan dadka marka u sameynayno, marka coach ahaan marka dadka u sameynayno inaan fat loss ah u sameyno kaleeto, waxaan gelinaa caloric deficit-kan, waxaan kaleeto gelinaa low carb dietna waa gelinaa. Aaday marka u wada fiican yihiin. Hadda waxaan baranaynaa oo sheegaynaa principleska oo fat losska qofka uu ku badin karo metabolismkiisa amaba fat metabolism qofka uu ku badin karo. Mid waa midda hadda shaa sheegnay, waxaan dhahnay low carb ama carbohydrate diet qofka inuu galo oo faa'iidooyinka ay lahaayeen saddexdii haddeertan aan sheegnay. Kan labaad waxay noqonaysaa qofka inaan gelino strong exercise inuu sameeyo qofka, frequency oo frequency exercise inuu ziyaadiyo, intensity exercise inuu ziyaadiyo. Frequency maxaa ka wadaa? Noqnoqoshada, meeqa maalin uu sameynaya weegi. Kan kaleetana waxay noqonaysaa durationka, waqtiguu sameynaya, 30 daqiiqo, hal saac, meequu sameynaya. Kaas difference weyn ay keenaysaa. Mar allaale markaa exercise badan sameeyay, sidoo murqahaaga si fiican u isticmaashid. Waxaa jirta qaacide ah: qofka qofku ka murqa badan yahay wuu ka dufan gubis og yahay. Maxaa yeelay murqaha waxaan dhahnay waxay adeegsanayaan energy u baahanayaan. Markaa deficit gelinan, waxaan dhahnay waxay qaadan doonaan dufankii noo xareysnaa inay energy ahaan u isticmaalaan, ama ay energy oo jirkaaga soo galo murqaha inay isticmaalaan noqonaysaa. Taas waa midda labaad. Midka saddexaad oo aan sameyn karna waxay tahay timing nutrient inaan sameyno, cuntada qofka uu qaadanayo waqtigeeda inaan fiirino. Maxaa sameynaynaa marka? Carbohydrate rabta inaad qaadatid, waxaa qaadanaysaa waqtiga exerciseka kadib, lano murqahaaga way diyaarsan yihiin waqtigaasoo kale inay dib isku soo dhisaan ay u baahan yihiin. Already murqahaaga waa soo jejebisay, dhaawac badanaa soo gaarsiisay. Waqtigaas waqtiga ugu fiican waa qofka ay tahay inuu carbohydrate-ka uu qaato, lano dib uu u sameynaya aan dhahne, wuxuu sameynaya iscusboonaysiisu sameynaya, raysashadii uu qayb muhiima ka qaadanaya. Taasna waxaa waa midda saddexaad oo aan dhahne waxay qayb ka qaadanaysaa in fat loss amaba fat metabolismki uu noo ziyaado. Haddaba intaas in aanan ahayn haddii aad martid, waxay noqonaysaa.